Maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta oo Isniina waxaa lagu wareejiyey agab loogu talagalay hubinta amniga doorashada golaha shacabka ee lagu qabanayo magaalada Beledweyne. Agabkan oo ka kooban dhowr waxyaabood ayaa waxaa bixiyey xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNISOM, iyaga oo loo soo marsiiyey ciidamada Jabuuti ee ka tirsan AMISOM ee ku sugan Beledweyne.
Maanta waa maalin maaragtay aan alaabtii loogu talagalay, muxuu ahaa, doorashooyinka aan ku wareejinayno, muxuu ahaa, gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Saad ogtihiin in doorashooyinku ay gobolladii ka wada bilaabmeen amba ayaamaha soo socda ay bilaabmi doonaan. In yaroo daaha jiro la yar dahay alaabta, laakiin maanta waa la soo dedejiyey. Anaguna wixii aan awood lahayn baan iskugu geynay sidii arrintaasi hore ugu dhaqaaqi lahayd. Maanta waxaan ku wareejinaynaa qalabkan oo ka kooban kuwii kontaroolka jirka lagu eegayey, kuwii baabuurada lagu eegayey, baabuurada dhabarkeena gadaasha ka muuqda oo loogu talagalay dhulka sida loo kala dadka loo kala habeynayo, dhulkii lagu kala gogoynayey oo guddoomiyuhuna sidii uu doonayay anaguna aan balaankii u samaynay yaan maanta ku wareejinaynaa. Maantadanba waxay ku wareegayaan halkii Lamagaleeb ee alaabtaas ku wareegi. Galabtadanba waa la bilaabi oo sidaan guddoomiyaha ognahay inuu hore loo bilaabo, waayo doorashooyinku foodday xoog noo soo saareen. Marka waxaan naga guddoomi doontiin, mudane guddoomiye, alaabtan oo dhan oo saddexdaa baawar ka kooban. Waxaan waa wixii yaraa soo la soo dhigay, laakiin saddexdaa baawar kuwa buuxa, kuwa kaloo qabowga ku jiraa jiro, qabowga ceedda yaa jira, xagga ayaan laga qaadan doono. Markaa naga guddooma guddoomiyaasha iyo guddoomiyaha Hiiraan naga guddoon. Waxaan kaloo ku darayaa doorashooyinka inaan balaankii security amnigiina diyaar yahay oo guddoomiye beri ilaa sanad dambe aan ku bandhigi doono balaanka u dambeeyey ee muxuu ahaa hirgelinta amniga goobaha maarata doorashooyinka iyo dhammaan Beledweyne oo dhanba waa la diyaariyey. Waan ku briefin doonaa beri amba sanad damba. Markaana nin iyo hawsha meeshuu ka galayo, AMISOM ha ahaato, AMISOM booliis ha ahaato, SNA ha ahaato, NISA ha ahaato, nin iyo meeshuu ka galaya ee shaqada way ku qoran tahay.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan oo agabkan la wareegay ayaa uga mahadceliyey saraakiisha UNISOM, isaga oo sheegay in sidii loogu talagalay lagu shaqayn doono. Sidoo kale guddoomiye Jeyte ayaa sheegay inay sugayso waddo dheer oo qabashada doorashada golaha shacabka ah iyo in ku shaqaynta agabka hubinta amniga doorashooyinka ka dhaca magaalada Beledweyne.
Agabkaani wuxuu kolley salka ku hayaa electionka, qalabkii loo isticmaali lahaa doorashooyinka. Marka Ilaahay ha nagu asturo, annana waanu dadaalaynaa. Dadaalkeennu wuxuu ka bilaabanayaa inaan kuwan xafidno. Waxaa ku xigi doona inaan isticmaalno oo habkii una aan ugu intifaaci lahayn aan u isticmaalno. Marka sidaa haddaba aad soo jeedisana, waan ogahay in aad muddaba shaqa ku jirteen dhinaca security-ga. De kolley ayadana markaad uun hadda soo tafaftirtaan ayaad nala wadaagi doontaan haddii Alla idmo. Marka waa u mahad celinaynaa ciddii hadda naga caawisay intan. Inta kalena waa maxaan ku idhaahdaa, annana waanu dadaali doonaa. Waddo dheer baa ina sugaysa, Ilaahay haynagu asturo.
Ibraahim Xasan Jamuuni, muqbaahiyaha caalamiga Native Somalia TV, Beledweyne.